Halkan waa Huurshe. Sanad walba bishan oo kale waxaa laga xusaa siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ka mid ah culummada ama mashaa'ikhda gobollada dhexe ugu caansan. Waxaa ka aflaxay sheekho fara badan oo gobollada dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya caanka ah. Siyaaradiisa waxaa ka soo qayb galay madaxa xukuumadda iyo guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, sanatare ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale kan dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca oo ku dheeraaday taariikhda shiikha, Allah u naxariistee.
Saalix ah waa istiqaatha, waa tawasul, waa mashaaikhdoo lagu tawasulayo. Waxa loogu tawasulayaana waa diinta Islaamka, wixii ayna bareen weeye, wixii ay noo jideeyeen weeye, wixii ayna fareen weeye, tarbiyadoodii weeye, tacliimtoodii weeye, wax alla wixii itibaacooda ahaa oo dhan weeye. Ayaguna itibaacoodu wuxuu ku xidhan yahay mashaa'ikhdoodii, mashaa'ikhdaasina mashaa'ikhdoodii bay ku xidhan yihiin ilaa nabiga laga gaaro calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna xadrada khaaliquu ku xidhayaa khalqiga. Marka silki weeye noocaasa oo meel kasta lagu gaarahayo weeye. Ma aha wax sheeko ah, ma aha wax qalbigaaga inay ka baxdo ama wax kale soo galaan wax loo baahan yahay ma ahan. Wax dadka qaar baa meelaha la tegayo uun iska tag oo xoogaa soo fiiri oo kuwa wax sawirahaya iyo suuro iyo midna meeshaan looma iman. Waxa loo yimid waxay tahay oo keliya waa nooc cibaado ah, waa nooc camal saalixa ah, waa nooc xubbi ah. Alxubbu fillaah waalbuqdu fillaahi min aliimaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay daraaddiis iyo khayr uu sameeyey iyo wanaaggii uu sameeyey oo aad ruuxa u jeclaato, iyo inaad Ilaahay daraaddiis macaasi uu sameeyey iyo madiro iyo dhib uu muslimka u geystay inaad u nabcaato, labaduba iimaankay ka mid yihiin buu yidhi. Iimaanka ruuxa weeye. Haddaadan madirada Islaamka, madirada ahludiinka, madirada diinta Islaamka haddaadan ka qiiroonayn oodan ka dhaqaaqayn, haddaadan intaad reebi karto reebayn, haddaadan af iyo adin ku reebayn, iimaan aad leedahay ma jiro. Haddii aadan qofka u jeclaanayn khayrka uu sameeyey, wanaagga uu sameeyey, khalqiga uu waxbaray, diinta Islaamka oo uu kor u qaaday, haddii aadan ku jeclaanayn, iimaan baadan lahayn, iimaan baan kugu jirin. Waa ka war la'nahay axbaabana, waa ka war la'nahay. Sheekaan haynaa ma ahane, maba haynaba xaqiiqadii runta ahayd ma hayno. Xaqiiqada runtaahay sidaa weeye. Mashaa'ikhda marka la siyaaranayo aadaab baa lagu siyaartaa. Waxay kala leedahay aadaabu ziyaara iyo aadaabulxubbi baa kala jira, waa kala duwan yihiin labadoodu. Aadaabu ziyaara, mashaa'ikhda markaad siyaaranayso waxaad u siyaaranaysaa saddex tallaabo inaad u jirsato ayaa matluub ah: inaadan korka ka fuulin, in aadan masaxsan, in aadan wax kaleeto ku samayn. Aadaabta siyaarada weeye inaad u ducayso, adiguna Ilaahay ku barido. Ruuxa mu'minkaahi meesha uu joogo haddii Ilaahay lagu baryo, Ilaahay wax walbuu kuu furahayaa. Waxaa lagu ogaaday axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu amray oo uu yidhi: haddii aad maqashaan dameer dhawaaqiis, haddaad maqashaan, Ilaahay ka magan gala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo xumaantoo dhan Ilaahay ka magan gala.
Sheekh Yuusuf wuxuu ka mid yahay culummada ama mashaa'ikhda ugu caansan guud ahaan, gaar ahaan gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxa uuna geeriyooday, Allah u naxariistay, 1982-dii. Waxa uu aasan yahay in ka badan 30 sano, waxaana sanad walba bishaan oo kale deegaanka Huurshe isugu yimaada boqolaal qof oo ka yimaada guud ahaan gudaha iyo sidoo kale dibadda, waxayna u soo siyaaro tagaan siyaarada shiiqan oo ka dhacdo deegaankan. Maxamed Towane Ciilow, wararka telefishinka Star, deegaanka Huurshe, Galguduud.